Ku soo dhowaada daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Maanta waa maalin kale, waa xog kale, waa xaalad kale oo gilgishay saxaafadda ciyaaraha caalamka. Waxaan idiin wadnaa warbixin aan hubno inay wadnaha jari doonto taageerayaal badan, halka kuwo kalena ay farxad la boodboodi doonaan. Waxaan si toos ah u abbaaraynaa labada war ee ugu shidan saacadahan, kuwaas oo kale ah masiibada ku habsatay kooxda Manchester United iyo qorshaha qarsoon ee kooxda Chelsea ay ku doonayso inay ku fasaxdo mid ka mid ah xiddigaheeda iyadoo loo bandhigay kooxda weyn ee Barcelona. Haddaba aan ku horrayno warka koowaad ee naxdinta leh. Kooxda Manchester United ayaa wajahaysa xaalad degdeg ah iyo jahwareer xooggan kadib markii la xaqiijiyey in kabtankooda ahna laf dhabarta kooxdaasi ku taagan tahay ee Bruno Fernandes uu si rasmi ah u seegi doono kulanka adag ee ay la leeyihiin kooxda Newcastle. Warkan oo soo baxay daqiiqado ka hor ayaa noqday mid si weyn u kiciyey dareenka taageerayaasha kooxdaas, kuwaas oo awalba la daalaa dhacayay xaalado adag iyo natiijooyin aan fiicnayn. Bruno oo ah matoorka kooxda dhaqaajiya, ahna ninka kaliya ee xilligan laga sugayo inuu kooxda samata bixiyo, ayaa dhaawac soo gaaray dartii u noqonaya mid aan qayb ka noqon doonin dagaalka culus ee Newcastle. Tani waxay dhabar jab weyn ku tahay tababaraha kooxda iyo guud ahaan qolka labiska ee Manchester, waayo kulanka Newcastle ma ahan kulan caadi ah, waa kulan u baahan hogaamiye, waa kulan u baahan khibrad, waa kulan u baahan nin qaadi kara mas'uuliyadda kooxda xilli garoonka uu yahay mid cadaadiskiisu sarreeyo. Maqnaanshaha Bruno Fernandes ma ahan kaliya in hal ciyaaryahan uu maqan yahay, balse waa in maskaxdii kooxda ay maqan tahay, khadkii dhexe ee hal abuurka lahaa uu curyaamayo, iyo in weerarka kooxda uu waayi doono ninkii kubadaha ugu badan siinayay.
Wararka hoose ee aan helayno ayaa sheegaya in dhaawaca soo gaaray Bruno uu yahay mid u baahan taxadar dheeraad ah,
taas oo shaki gelinaysa xitaa kulamada xiga. Laakiin diiraddu hadda waxay saaran tahay kulanka Newcastle oo ah mid go'aamin kara masiirka kooxda ee tartamada soo socda. Taageerayaasha Manchester United oo baraha bulshada qabsaday ayaa muujinaya walaac aad u xooggan, iyagoo isweydiinaya cidda buuxin karta booska Bruno. Ma jirto cid ay farta ku fiiqi karaan oo leh tayo iyo hoggaan la mid ah kan ninka reer Burtuqaal. Xaaladdu waa mid cakiran.
Tababaraha kooxda ayaa lagu wadaa inuu sameeyo
isku shaandhayn degdeg ah si uu u helo xal ku meel gaar ah, balse khubarada ciyaaraha ayaa aaminsan in maqnaanshaha Bruno ee kulankan ay tahay fursad dahabi ah oo ay heshay kooxda Newcastle, kuwaas oo doonaya inay ka faa'iidaystaan daciifnimada khadka dhexe ee United. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah, yaa badali doona Bruno? Ma ciyaaryahan dayar baa fursad heli doona, mise shaxda oo dhan ayaa la bedeli doonaa? Jawaabtaas waxaa laga dhowrayaa garoonka dhexdiisa, balse waxaa cad Manchester United ay gelayso dagaal ay hubkoodii ugu weynaa ka maqan yahay, taasina ay tahay sababta keentay in warkan uu noqdo midka ugu hadal haynta badan saacadahan. Dhanka kale aan u gudubno warka labaad ee isna gilgilay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kaas oo quseeya kooxda Chelsea iyo daafacooda Axel Disasi. Warar lagu kalsoon yahay oo ka soo baxaya wargeyska Mundo Deportivo ayaa xaqiijinaya in Axel Disasi uu ka tagayo kooxda Chelsea,
iyadoo kooxda reer London ay go'aansatay inay
suuqa dhigto daafacaan reer Faransiis. Waxaase ka sii yaab badan in ciyaaryahanka si toos ah loogu bandhigay kooxda weyn ee Barcelona. Tallaabadan ayaa ah mid lama filaan ah marka loo eego in Disasi uu wakhti dhow ku soo biiray Chelsea, balse qulqulatooyinka ka jira maamulka Chelsea iyo isbeddellada joogtada ah ayaa keenay in lafs ahaantiisa uu qarka u saarnaado inuu baxo. Warku wuxuu intaa ku darayaa in Chelsea ay aad u doonayso inay yarayso tirada ciyaartoyda kooxda iyo inay iska fududayso mushaaraadka faraha badan, sidaas darteedna ay Disasi u arkaan mid la iibin karo. Dhanka kooxda Barcelona, inkastoo ay la daalaa dhacayaan dhaqaale xumo, haddana waxaa la ogsoon yahay inay u baahan yihiin xoojin dhanka daafaca ah. Axel Disasi oo ah daafac jir ahaan dhisan, xoog badan, islamarkaana ka ciyaari kara daafaca dhexe iyo kan midigba, ayaa noqon kara xal ay Barcelona u baahan tahay, balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah:
Barcelona ma awoodi doontaa inay bixiso qiimaha ay
Chelsea dalbanayso, mise heshiis amaah ah ayay ku qaadan doonaan? Ilo wareedyada ayaa sheegaya in wadahadalo hoose ay socdaan. Wakiilada ciyaaryahanka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey fikradda ah inuu u wareego horyaalka La Ligaha, gaar ahaan koox weyn oo taariikh leh sida Barcelona. Taageerayaasha Chelsea ayaa laba u kala qaybsan. Qaar ayaa aaminsan in Disasi uu yahay daafac fiican oo aan la iibini,
halka kuwo kale ay qabaan inuu galayo qaladaad badan, sidaas darteedna ay tahay in la iska diro.
Laakiin xaqiiqada jirta ayaa ah in maamulka Chelsea ay albaabka u fureen bixitaankiisa, waana fariin cad oo muujinaysa inuu suuqa yaalo. Haddii heshiiskan uu dhaco, wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga. Axel Disasi oo xirnaanaya funaanadda Barcelona waxay noqon kartaa sawir xiiso leh, waxaana la sugayaa jawaabta rasmiga ah ee ka soo baxda maamulka Barcelona ee uu hogaamiyo madaxweyne Laporta. Wararkan iska soo dabadhaca ah ee ku saabsan Bruno Fernandes iyo Axel Disasi ayaa muujinaya sida kubadda cagtu ay u tahay mid aan la saadaalin karin. Saacad walba xaaladdu way isbedeli kartaa. Kooxuhu waxay ku jiraan tartan aan dhammaad lahayn, midna wuxuu la tacaalayaa dhaawacyo halis ah sida Manchester United, midna wuxuu isku dayayaa inuu kooxda dib u habeeyo sida Chelsea. Anaguna isha ayaan idiin kaga hayn doonaa wax walba oo ka soo kordha.
Haddii uu Bruno seego kulanka Newcastle, waxaa hubaal ah inuu saamayn toos ah ku yeelan
doono natiijada. Haddii Disasi uu aado Barcelona, waxay wax ka bedeli doontaa hab dhiska daafaca ee kooxdaas. Haddaba daawade, adigu sidee u aragtaa labadan war ee kulul? Ma kula tahay in Manchester United ay guul gaari karto la'aanta kabtankooda Bruno, mise waxaad aaminsan tahay in Newcastle ay cashar u dhigi doonto? Dhanka kale, ma u aragtaa Axel Disasi inuu ku habboon yahay qaab ciyaareedka Barcelona, mise waa qalad ay Chelsea samaynayso inay iska iibiso?
Fikradaada noogu reeb qaybta
faallooyinka. Ha iloobin inaad sii faafiso muuqaalkan si asxaabtaada kale ula socdaan wararka ugu dambeeyey ee aan idiin soo gudbinay. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo wakhtigiina qaaliga ah. Nabadgelyo.